Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Kalsan oo in muddo ah aanu hakinay, kaalintiisina aan ku bedelay barnaamijkii dhibaatooyinka afka Soomaaliga haysta aanu kaga hadlaynay. Hase ahaatee mararka qaarkood isna barnaamijka waanu wadi doonaa oo kolba markaanu u aragno inay tahay arrin mudan in ay taallo oo laga hadlaay, waanu ku soo qaadi doonaa barnaamijka haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Dalka Etoobiya ayaa tan iyo intii isbedelka siyaasadeed uu ka dhacay, gaar ahaana uu qabsaday ra-iisul wasaaraha haatan talada dalkaasi gacanta ku haya Abi Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, kuna dhawaaqay siyaasad furfuran, ayaa waxaa indhaha caalamku ay ku hayaan talo furfurnaantaasi sidee bay noqonaysaa, iyadoo aynu ognahay intii imika uu talada hayayba wadankaasi dhibaatooyin kala duwan in ay soo food saareen, gaar ahaana dagaalada qowmiyadda Oromada ee uu ka dhashay amaba uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaaraha haatan talada haya iyo qowmiyadaha kale ee dariska ay yihiin ee wadanka Etoobiya. Tan iyo intii isbeddelkaasi uu dhacay dagaalo aan kala go' lahayn in ay ka socdeen, dagaaladaasi oo inta badan lagu eedeeyo in ay ka dambeyso oo ay wado qowmiyadda Oromadu. Dhinaca kalena dowladda deegaanka Soomaalida oo iyana la jaan qaaday isbeddelkaasi furfurnaanta kadib markii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar la qabtay oo xabsiga la dhigay bishii Ogost ee sanadkii aynu soo dhaafnay, ayaa deegaanka laftigiisa imika la eegayaa xaaladiisu sidaa ay noqonayso. Inkastoo dowladdu ay sheegayso in ay dadaaleyso, haddana dad badan ayaa waxay u arkaan xaaladdu wadadii fiicnayd ee la rabay inaanay sidii tooska ahayd ee la rabay aanay ugu soconin. Arrimaha ayaanu ku falanqeyn doontaa barnaamijka Xulashada Kalsan. Waxaa marti iigu ah Maxamed Sheekh Aadan oo in badan halkan aada doodihiisa ka dhagaysateen guud ahaan siyaasadaha geeska Afrika iyo isbedelada iyo waxyaabaha ka dhacaya. Kusoo dhawow Maxamed, adoo aada u mahadsan.
Waan dhowahay Shaafi, aad ba u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Kalsan iyo daawadayaasha barnaamijkan.
Waa hagaag. Sidaa carabkaan ku dhuftay, indhaha caalamka ayaa imika waxa ay ku jeedaan dalka Etoobiya oo laleeyahay talow xaggee ayay ku dambeyn, iyadoo markii hore ra-iisul wasaaruhu furfurnaantii iyo dimuqraadiyaddii uu ku dhawaaqay waddankaasi in lagu soo dabaalayo caalamku uu u sacabtumay oo aada loo soo dhoweeyey, ayaa haddana halkii la doonayey waddo toosan in ay ku dhaqaaqdo waxaa ka hor yimid colaado iyo dagaallo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan nabadgelyada waddanka Etoobiya iyo darisnimada qowmiyadaha kale iyo qowmiyadda Oromada. Arrintaas sidee bay kuugu muuqataa?
Shaafi, runtii macnaha waad mahadsan tahay, waa su-aal muhima. Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha hadda waddanka Etoobiya xukuma hadda wuxuu xukumaa muddo sanad ah, sanad ba hadda u dhamaaday. Sanadkii marka ra-iisul wasaarahan uu joogay Etoobiya isbedelo waaweyn baa ka dhacay. Isbedeladaasoo aynay qaarna ay yihiin isbedelo wanaaga oo la xidhiidha in dadkii mucaaradka Etoobiya oo dhan inay dalka ku laabteen oo macnaha fursad la siiyey inay dalkooda dib ugu laabtaan oo ay ka qayb galaan macnaha dhisidda dalkooda. Taas waa iyo xorriyaddii iyo dadkii maxaabiista ahaa oo dhan oo lasii daayey, waa tallaabooyin wanaagsan. Laakiin dhanka kale waxaa ka dhacay rabshadooyin iyo buuq ku salaysan qowmiyaadka kala duwan ee Etoobiya. Etoobiya saan ognahay waxaa ku nool qowmiyaad kala duwan oo qowmiyad kastaba maamul gaara ay leedahay. Marka kacdoonkii hadda ra-iisul wasaaraha uu ku yimid udub dhexaadkiisa wuxuu ahaa qowmiyadda Oromada oo ah qowmiyadda ugu ballaaran uguna weyn macnaha Etoobiya, oo ra-iisul wasaaruhuna uu qowmiyaddu ka yimid ay tahay. Marka isbedelkii marka waxaa dagaalkii qowmiyaduhu wuxuu keenay inay isku dhacaan qowmiyadda Oromada iyo Amxaaradu, inay isku dhacaan qowmiyadda Oromada iyo Soomaalidu, inay isku dhacaan qowmiyadda Oromada iyo shucuubta koonfureed ee Etoobiya isku dhacaan. Oo meel kasta marka ay noqoto macnaha isku dhac qowmiyadood iyo mataqaanaa dhibaatooyin inay ka abuurmaan, dowladduna markaa ay arrintii ay ka gaabsato, gobolladii kale ama Tigreega gobolkiisiina uu noqdo gobol iska gaara oo Itoobiyada kale oo dhan ka go-an oo iyagu macnaha waxooda gooni u yahay. Marka waxaad moodaa marka inay jirto siyaasad guud oo Etoobiya oo la rabo Etoobiya in la dhiso dowlad Etoobiya ah oo dimuqraadiyada oo dadkeedu ay xorriyadda barteen iyo xorriyatul qowlka. Marka waa lagu dul dhisayaa.
Kuduldhiskii baa socda. Marka dhibaatadaa jirta iyo dagaaladaa jira iyo caasimadda xataa intaas oo ka dhacay, waxa weeyaan wax walba wuu kala socdaa. Dowladda adeegii wuu socdaa, dhaqaalihii adduunka wuu socdaa, diblomaasiyiintu way tegayaan, shareerkii way tegayaan, lama gelinayo magaaladii macnaha buuq iyo waxaas. Marka waxaa la rabaa in lagu dul dhiso dowladda Etoobiya oo mataqaana xorriyadda ku tababaratay oo dimuqraadiyada oo dadku ay wada noolaadaan, nabad ku wada noolaadaan.
Marka la eego saddexda qowmiyadeed ee waddankaasi ugu ballaadhan ayaa amaba xagga siyaasadda ugu dhaqdhaqaaqa roonaa ee waddankaasi, qowmiyadda Oromada oo imika markii ugu horreysay dhowr kun oo sannadood gacanta ku dhigtay maamulka ama talada waddanka Etoobiya, iyo qowmiyadda Tigreega iyo Axmaarada oo iyagu waddankaasi horey usoo xukumi jiray, ayaa furfurnaantani waxa ay dhalisay kala fogaansho saddexda qowmiyadood, halkii la doonayay inay isaga soo dhowaadaan oo waddanka ay weji u sameeyaan cusub, way kusii kala fogaadeen. Arrintaasi saameyn intee leg baad is leedahay way ku yeelanaysaa dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta ra-iisul wasaare Abi uu ku baaqay?
Horta Abi wuxuu ku yimid xisbi la yidhaha EPRDF oo talada wadanka Etoobiya hayay muddadii u dambeysay ee dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey. Marka xisbigaas wuxuu ka koobnaa, awooddiisa waxaa iska lahaa Tigreega iyo Oromada iyo Amxaarada iyo shucuubta koonfureed kuwa la yidhahdo. Afartaa qolo ayuu mideynaya, isu keenayay. Marka sidaa hadda macnaha isbedelkan uu ku yimid ama wax keenay waa EPRDF t. Marka EPRDF waxaad moodaa inay hadda kala tagtay, Oromadii inay gees tahay, Amxaaradina inay gees tahay, Oromadina gees tahay, shucuubtiina gees tahay, iyaga dhexdoodii inayna isku kalsoonayn oo ay mataqaanaa isdaba gurayaan.
Tigreeg inuu yahay ba uguba fog baad marka la eego.
Tigreegina- Ha, iyo inay u fogyihiin, iyagu ay u arkaanba mataqaanaa wadankoodii u xidhan yahayba oo aan mataqaanaa loo gelaynin. Marka laakiin waxaad moodaa inay isjiidayaan oo uu jiro loolan. Xisbigii weli wuu jiraa, weli loolan baa jira siyaasadeed, laakiin waxaad moodaa in mar Amxaaradii Oromadu ay iska xigaan Tigreega, si ay Tigreega u fogeeyaan, Faquuqayo, inay mataqaanaa iska xigaan oo ay faquuqayaan.
Tigreega la faquuqayo.
Shucuubtii kale ka soo hadhay, afartaa shucuub, markii horeba Etoobiya daawashay ka ahaayeen oo korka ka joogeen. Waxaad moodaa iyaga waxaa ka soo baxay nimanka dhexdooda buuqa ka jira yaa kusoo noqday. Marka say ula falgaleen, qolo kastaba sibay ula falgashay oo mataqaana iyadu ay loo qiimeyn karaa.
Colaadaha iyo dagaalada qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya ay deriska yihiin hadda muddada sanadka usoo dhexeysay, waxaa dad badan ay eedooda dusha ka saaraan kooxaha mucaaradka badi ee Oromadaha ee dibadda ka soo galay iyo kuwii gudaha siiba joogayba labadaba. Waxaa kale oo xagga siyaasiyiintana farta lagu fiiqi jiray ninkii maamuli jiray amaba ahaa madaxweynaha maamulka Oromada Lame, oo imika laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya isbedelkana hadda ku yimid. Arrintaasi ma isleedahay in ay qayb ka noqoto daaweynta dhibaatooyinkaasi haddii mar booska intaa la eg loo dhiibay, inkastoo isagu uu odhan jiray waxaa dhibaatooyinka wada dad aan naga amar qaadanin, talada yadana aan yeelin?
Shaafi Hussein, macnaha aan ka warqabno Oromada, yani waxaa jiray niman mucaarada oo aaminsanaa Etoobiya inay ka go-aan, OLF la yidhaahdo, oo jabhad ku haystay wadanka Eritrea oo soo galay. Qoladaasu waxay ahayeen qayb ka mid a Oromada oo xoog leh oo ciidan ah. Waxaa jiray qolo kale oo iyagana dibadda deganaa oo social mediaha hagayey kacdoonka, oo mataqaanaa ninka Jowhar uu hogaaminayey, oo iyagana mediahii xaggaas ku network ahaa xoog leh. Waxaa kaloo jiray xisbi Oromadu ay leeyihiin oo EPRDF ka tirsan, oo kan Abey iyo ay ku jiraan ninkan hadda mataqaanaa Lama ah. Marka Oromada dhexdoodu kama jiro isfahan. Tii marka wuxuu keenay inuu dagaal sokeeya dhexdooda ka dhacaba, oo iyaga xataa ay isu adeegsadaan awood military iyo diyaarado inay isduqeeyaan, oo ilaa hadda xataa mataqaanaa gobollo kamid a Oromada dhexdeeda xasilooni ay ka jirin oo Oromadii dhexdooda ay isu haysato. Mararka qaarkood waxaa laga sii cabsanba hadday sii socoto oo mataqaana caqligu uu shaqeyn waayo oo danta guud iyo mataqaana ay socon weydo, inay usii kala jabaan. Haddana mataqaanaa kala jab diiniyaed ood moodo axsaabta Etoobiya gudaheeda. Markaa fiiriso xisbiga wadanka xukuma, waxaa u badan Oromada qeybta maaragtay Kiristaanka u badan.
Kiristaan.
Kuwan jabhadaha iyo kuwan mediahana waxaa u badan qeybta marka Muslimiinta.
Muslimiinta.
Marka waxaa loo baahanya tafaahum, marka in laga helo Oromada dhexdooda inay isfahmaan oo ay la yimaadaan tafaahum, wada noolaansho ay kula noolaadaan qowmiyaad kale Etoobiya.
Maxamed, marka la eego dhibaatooyinka waddanka Etoobiya ka dhacayay tan iyo markii qowmiyadda Oromadu ay kacday, dhibaatooyinkii magaalada Addis Ababa ka dhacayay iyo dagaalada iyo colaadaha kale oo dhan, wadamada reer galbeedka ee siyaasadda adduunka haga waxaynu ku naqaanay markii Dhib intaa la eg waddan uu ka dhaco in safaaradaha markiiba ay ka qaadan jireen, iyagoo markaa yidhaahda ammaanka dadka yaga ayaan sugnayn. Laakiin Etoobiya ilaa iyo intaasi dhibaatooyinkaasi ay ka dhacayeen iyo colaadahaasi iyo banaanbaxyada magaalada Addis Ababa ka dhacaye, xataa dhiigga badani qaarkood uu ku daatay, ilaa tan iyo iminka safaarad qura oo ka baxday ma jirto. Arrintaa dulqaad fara badan oo gaara in Etoobiya reer galbeedku leeyihiin so ma muujinaysaa?
Runtii way muujinaysaa, oo saan ognahayba Etoobiya waa dowlad ehel leh ama garab leh oo nidaamka adduunka ka jira oo mataqaanaa caalamiga hadda jira uu garab siinayo, oo dhisideeda iyo inay ahaato dowlad xog laho Geeska Africa iyo Africa saameyn kule inay noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in lagu dul dhiso. Hadda waxaan ognahay dowladda Etoobiya markaa taarikhda fiiriso mar boqortooye ahayd, boqortooyadana waad garanaysaa dadka say u haysay iyo awooddeeda, oo casarkii markii la gaaro Etoobiya magaalooyinkeeda waa laga seexan jiray oo bandoo daa'imay ku jirto boqortooyadu ay keentay. Kadibna shuuciyay noqotay oo markii Mingisti uu gaarsiiyey, markuu Zanaawi yimid iyo xisbiga hadda joogana waxay isku dhex wadeen shuuciyaddii iyo mataqaanaa boqortooyadiiba, nidaamkiibay isku wadeen. Marka dadku waxay ku tiirsan yihiin dowladda, wax kasta dowladda iskale, ha noqoto isgaarsiinta, ha noqoto bangiyada, wax walbaba dowladda maamusha. Marka haddii dadku marka dowladdu meesha ay ka baxdo kaalinteedii, waxay noqonaysaa inay islaayaan oo ayna diyaar u ahayn inay suuqa adduunka iyo ganacsiga furan iyo in la qabsadaan. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa inayna mataqaanaa hadda xurriyadda ayna diyaar u ahayn Etoobiya, in laakiin la rabo in lagu dul dhiso wadankii, inay gaadhaan Etoobiyaanku marxalad ay iyagu mataqaanaa xurriyad wadankooda ku dhistaan oo ay dimuqraadiyad timaado oo axsaab ay timaado. Dhibkan hadda jirana macnaha waa la qarinayaa. Waxaan ognahay Addis Ababa intaasoo dhib ka dhacayaan, waxaa jooga Afrikadii, hay-adii way joogaan, UNT way joogtaa, safaaradii way joogaan, bal madaxdii baa tegeysa, dhaqaalaha adduunka o dhan baa loo furayaa, lama dhahayo rabshadaha ka jirayaan la tegin. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa in Etoobiya waa la dhisaya, waa wadan la ilaalinaya. Waxaad moodaa markaad fiiriso wadanka hadda Geeska Africa diyaar u ah in laga helo dowlad lamida dowladaha reer galbeedka oo kale oo system samaysa, dadkuna mataqaanaa ay iyagu mataqana dhaqaalahoo saartaan oo dowladdu ay canshuur ka qaadato, taxi ay ka qaadana ay ku celiso muasasada Soomaaliya ka jira hadda, oo wax walba Soomaaliya hadda iskuulku waa mataqaanaa private, caafimaadku waa private, ganacsigu dadko dhan iyagaa macnaha dowladdu wax ma siiso dadka, bal macnaha dadku waxay rabaan dowladdu wax u nidaamisa.
Waa hanaankii dhaqaalaha reer galbeedku uu doonayey.
Oo reer galbeedku uu doonayey Soomaaliya diyaar u ah, laakiin lama rabo Soomaaliya tol iyo ehel ma laha. Mataqaanaa ha noqoto Soomaalida dhexdeeda ama ha noqoto dadka ka baxsan, waxaad moodaa in maaragtay taa ayna jirin. Lakin Etoobiya waxaa la rabaa in lagu dul dhiso dowlad hanaan furfuran oo dimuqraadi ah leh, oo markaa dhibkii ka dhalinaya furfuraantaana sidan lagu wado oo lagu dado oo lagu dhaqaaleeyo oo lagu dhiso in laga keeno in la rabo. Marka waa dad ehel iyo tol iyo garab haysta weeyaan, oo mataqaana aad loo danaynayo oo inay macnaha aada loo ilaalinayo, inay burburaan laga ilaalinayo.
Aada loo danaynayo. Waa runo markii aynu eegno 91-kii dagaaladii jabhaddan imika TPLF-ka iyo xulafadeedii iyo Tigreega xalay Eritreinta iyo markii dagaalka ay ku soo qaadeen dowladdii Mingiste ee waddanku u saarnaa qarka in uu burburo, dagaaladu ay daba dheereen, waynu ognahayo Mingiste waxaa laga qaaday si cadaan ah ayaa laga qaaday meeshuu degi lahaa iyo waddankuu ku noolaan lahaana waa la geeyey oo waa loo soo diyaariyey.
Waa la geeyey.
Ka bax baa la yidhi nimankan waddanka imika berigaa qabsadayna waxaa la yidhi idinkuna halkaa kasii wada wax dhibaato iyo rabshadooda waddanka ka samaysaan, halka Soomaaliya la badbaadin karayo sidaas oo kale loo yeeli karayey, laakiin
Laakiin la burburiyaa la rabay Soomaaliya. Yani hadafku adduunku wuxuu ahaa international community-ga ama dowladda hadda waxa weeyaan hadafkoodu waxa weeyaan in Soomaaliya la burburiye ahayd, waana dowladda u horreysay bariga dhexe markii lagu dariyo Carabta la burburiye ahayd ee lagu tijaabiyey in la kala diro xataa ciidamadii hay'adihii dowladda. Meesha laga dhisay hay'adihii amniga Etoobiya hadda militarigeeda iyo booliskeeda hadda waa la dhisayaa iyo maxakamteeda oo dadka amniga sugo ilaaliya. Soomaaliya laakiin waa la kala diray. Waxaa la yidhi qabaal isu dhibisay. Ciraaq baa ku xigtay marka, oo iyadana tallaabadii Soomaaliya la mariyey ilaa mataqaana ay ku socotay. Marka waa laakiin Soomaalida u taalaa, laakiin inay iyagu inay arkaan oo ay helaan dad Soomaali ah oo diyaar u ah wadankooda inay iyagu badbaadsadaan.
Inay arkaan iyo in kale arrintaasi. Waayo waynu aragnaa cid kale oo badbaadinaysaa in aanay jirin.
Cid ka badbaadinaysa inay jirto.
Deegaanka aynu u nimaadno Soomaalida si gaar ah aynu eegno intaasi Itoobiyada guud marka aynu kaga baxno. Deegaanka laftigiisu waxaynu ognahay dhibaatooyin fara badan baa ka jiray oo runtii Maamulkaasi uu dee ilaa iyo Addis Ababa wada saameynayay, kaa Addis Ababa saameynayana deegaanka uu saameynayay. Furfurnaantan laftigeeda iyo deegaanka Soomaalida bal hadda say kuugu muuqataa?
Horta run ahaantii markaan inaga fiirnay deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalidu marka horeba siyaasadda gudaha ee Etoobiya ee federaalka iyo loolamada gudaha Etoobiya ka jira martibuu ka ah, banaanku ka joogay, oo mataqaanaa tiimkii ama xisbigii waddanka xukumay TPLF aa samaysatay oo iyadoo siyaasaadkeedii waxeeda ku waday.
iyo loolamada dhacaya
Hadda markuu burburku yimidna xisbiga iyo maamulka hadda jira waxay abuureen maamul cusub oo kii hore intay bedeleen bay sameeyeen. Marka waxaad moodaa marka in hadda furfuraanta Etoobiya ama hadda marxaladan hadda inay Soomaalidu janis haystaan ay ka bedeli karaan wax weyn xidhiirka ay la lahayn dowladda Etoobiya. Janiskaas marka waxa weyaan lambar ko, midda koowaad, in Soomaalidu ay horta midoobaan oo ay noqdaan qowmiyadda Soomaalidu qowmiyad mid ah oo danteeda ka dhaxaysa u aragta inay tahay dan lama taabtaana, wada difaacdaanna, iyagoo markaa la tartamaya qowmiyadaha kale oo qowmiyad kasta ay rabto dhulballaarsi iyo awood in Etoobiya ku hesho. Middaa waa mid mataqaanaa u yaalla taxadi Soomaalida u yaalla, ood moodo in ay mataqaanaa ay yar u baahan tahay waqti badan iyo dadaal badan in la geliyo. Laakiin anigu waxaan qabaa, ani shaksiyan waxaan qabaa, Soomaalida qaarkood waxaa laga yaabaa inaad aragto iyagoo dhaliilaya maamulka ka jira kilinka iyo xisbiga kilinka ka jira oo u arkaya inuu yahay xisbi xor ah iyo mataqaanaa xisbi go-aan leh ama saas oo kale. Ani marka waxaan arkaa in awoodoodu ilaa hadda awoodda Etoobiya ama kilinka awooddiisu federaalka gacanta ku jirta, ama mukhaabaraad hay-adda sirdoonka ha noqoto ama militariga ha noqoto, oo Soomaalidu aanay saameyn ku lahayn oy bannaan ka joogto. Marka waxyaalo badan oo dadku ay ku eedeynayaan waxaad moodaa inaysan lahayn maamulka hadda jira. Waxaa laga yaabaa inay dhibka si u kala fudud yahay u kala qaateen oo intay qaban karaanna qabteen, inta kalena ka qabteen. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu maamulka hadda jira ee kilinka garab ha ku siiyaan siday horta mid u midoobi lahaayeen loo gaari lahaa in Etoobiya gudaheeda la galo, hal misna lala fadhiisto, xaqii lalahaana loo helo. Laakiin hadda waqtigan la joogo banaankan ka joognaa oo marti baan ka nahay. Marka way adag tahay in 100% wax la helo, lakiin 50% haddii la helo waa guul baan u arkaa aniga inay tahay. Hadda marka horeba sifir ba ahayd.
Marka laga wararka baryo dhawatay ee magaalada Addis Ababa ama dalka Etoobiyaba ka imanayay, waxa ay sheegayeen in ra-iisul wasaaraha cusub iyo maamulka hadda ka jira in ay doonayaan in sida EPRDFT oo kale la sameeyo, ama magacaa ha qaateen ama magac kaleba ha qaateen, oo ay doonayaan hal xusbi maamulada ka jira wadanka ama xusbiyada haatan ka jira maamulada ka dhisan dalka Etoobiya ka dhisan in la isugu geeyo oo hal xusbi laga dhigo. Arrintaasi haddii ay dhacdo, dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii xaqa ahaa ee uu ku baaqayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma u muuqataa inay daaqadda ka baxayaan, oo markaa hal xusbi oo awood leh haddii uu wadanka uu ka jiro oo maamulada oo dhanna ay xusbiyada ka jiraa ay galaan, in aanay xusbi mucaaradahay waxba aanu awooda yeelanaynin, haddii arrintaasi ay rumowdo oo dhab noqoto?
Horta 2020-ka wax yar ba hadda ka hadhay, oo waxaad moodaa markaad fiiriso saadaasha doorasho se u dhacdo horta way adag tahay oo wadanka diyaar oo ma ah. Axsaabtii hadda soo gashay mucaaradka ahaydna fursad lama siinin xataa iyaga laftooda ay isku dhisaan oo wax ku samaystaan.
Isku diiwaan geliyaan
Ha, xisbigan marka hadda EPRDF hadda jira, Soomaalida iyo in lagu daro markii hore iyo Cafarta iyo lagu daro waxaa diidanaa Oromadii, Amxarada diidanaa. Waxay u arkayeen inuu Tigreegu isku awoodooda ku fiirsanayo.
Xoog ku yeelo, cod ku helaya.
Hadda marka ma kula tahay inay ogolaanayaan Tigreegu in lagu daro?
Oo dhanka kale Shalayta marka waa loo diidanaa iyaga.
Dhanka kale eegaya. Shalay noo diidanaadeen. Macnaha xisbiga EPRDF-na nidaamkiisu waa nidaam oo ah mataqaanaa lambar siman wey. Marka shucuubta koonfureed iyo Tigreegu iyo Amxaaradu ma ogolaanayaan in lagu daro, mise marka hore waxay qiimeynayaan khatarta ku keeni doona haddii Soomaalida soo gasho, ma kuwan Oromay raacay, mise waa arrin adag weeyaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxyaalahaas mataqaana hadda ugu muhiimsan Soomaalida Etoobiya waxaad moodaa inay marxalad marayso aada u adag, laakiin marxaladda Soomaalida inagu aan kaga guuleysan karno waxa weeyaan in midnimada ummadda Soomaalida gudaheeda la ilaaliyo, hal ra'yi iyo hal aragtina Etoobiya loola tago, ama mucaaradada ha noqoto Soomaalida soo xarootay oo on lafta iyo mataqaana iyo jabhadaha lamidka ah, ama ha noqoto xisbiga waddanka xukuma hadda iyo maamulka jira, inay arrimaha Soomaalida mid ka noqdaan oo ay hal saf u istaagaan. Taasaa laga yaabaa in waxa uun lagu
Marka la Maxamed, adoo mahadsan. Marka la eego furfurnaantan imika dalka ka dhacday iyo saameynta deegaanka ay ku yeelatay, Waxaad carabka aada ugu xoojisay in looga baahan yahay Soomaalidu inay midowdo, hal cod ay yeelato, hal tala ay yeelato, oy u aragto waxa keliya ee ay wax ku noqon karayaan Etoobiya ay wax kula qaybsan karayaan inay midnimo Soomaaliyeed ay tahay. Laakiin marka la eego dhaqanka Soomaalida, furfurnaani marka ay timaado, had iyo jeer Soomaalidu furfurnaantu inta aynu aragnay way sii kala fogeysaa oo waxay keentaa yani ama waxyaabo hore u dhacay oo aan looga baahnaynba in uu yimaado, amaba wax kala riixasho markii hore dee hooy oo qaada la odhan jiray oo aanay ku heshin in ay soo baxdo. Dhibaatadaasi seebaad isleedahay dawo waa loogu heli, wayna taallaa imika?
Horta runaantii, Shaafiw, dhibaatada Soomaali oo dhan bay haysataa. Anigu waxaan is leeyahay dhibaatada aas-aaskeedu waxa weeyaan shaqooyinka waddanka laga qabanayo, ama ha noqoto madaxweyne ama wasiir ama siyaasi ama maamulo degme. Haddii dadku inagu waxaan dareensannahay in lagu helo magac qabiil, qabiilka marka ninkaa loo dhiibay qabiilkaana waxay aaminsan yihiin qabiilku inay iyagu leeyihiin meeshaas ay dhacayaan. Marka haddii laga gudbo in lagu doorto qofka madaxweynaha inuu madaxweyne dadkao dhan u yahay oo taa lagu kalsoonaado, qofkii wasiir laga dhigo ummadoo dhan uu adeegayo oo taa lagu kalsoonaado, guddoomiyaha degmada qofkii laga dhigay inuu dadkao dhan u yahay, qabiil kastaba inuu guddoomiye u yahay, falsafadaas ama aragtidaa haddii aan aamino oon ka shaqeyno oo la wacyigeliyo dadkii, waxbaa badbaadaya, dadkiina marka way u midoobayaan. Laakiin inta ay jirto falsafo ah aan aaminsannahay oo Soomaalida ka dhaadhacsan oo ah in macnaha qofku markuu mas-uul noqdo inuu reerkiisa mas-uul yahay. Marka si taa loogu gudbo, anigu waxaan odhan lahaa dadkan mas-uuliyiinta ah ha tusaan dadka, ila ficilka iyo hadalku way kala duwan yihiin. Mas-uuliyiinta waxay mataqana maanta fursad u haystaan dadka inay tusaan adeeg hufan oo ma taqaannaa dadka wanaagooda iyo adeegooda inay u siman yihiin iyo dareenkooda inay muujiyaan, oo dadka ay gaarsiiyaan mashaariicda iyo horumarinta iyo dareenka ah inay macnaha dantooda ka shaqeynayaan, si calal aqal xataa dadku ay u dareemaan maamulka hadda cusub ee yimid inuusan ku dhisnayn maamul qabiil. Laakiin haddii ninka mas-uulka ah masalan degmadu ka yimid haddii mataqaana uu ka bilaabo inuu mashruuc geeyo, Soomaalina leeyahay halkaa musbaar waaye, waxaa leeyahay ma taqaannaa degmadu ka bilaabay. Marka xigmaddu waxay keenaysaa gobolka dhan baa u baahan horumarin, laakiin xigmadda hadda waxay keenaysaa si dadka loo qanciyo ninka mas-uulka inuu ka fogaado wax alla wixii shaki abuuraya oo dhan oo keenaya in mataqaana lagu tuumo inuu ree hebel ama ree hebel u sidburinayo, hadduu qandaraas bixini, hadduu mashaariic bixinayo, inay ma taqaannaa hadduu shaqo qorayo, inuu mataqaana uu ka bilaabo meesha uu is leeyahay way ugu fogtahayba.
Dee Maxamed, hadduu shaqo qorayo. Qofka. Laakiin Maxamed, arrintaa diidan baa jirto. Marka horaa waxaa lagu qabanaya wasaaradahu waa intaasoo wasaaradood, okay, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa marka horeba lagu keenayaayo 4.5 kii Xamar oo kale aanu nidhaahne yaa marka horeba wasiiradii lagu dhisaya. Waad arkaysaa iminka banaanbaxyada xusbigii markii iminka la sameeyey, banaanbaxyada meelaha qaarkood ka dhacaya iyo hadallada ka soo yeedhaya oo leh annaga waa nalaga tegay, annaga waa nalama sina, annaga waa nala qadiyey. Haddii qabiilkiina sidaas aynu u aaminsannahay, sida wax lagu helayaana inay tahay in qabiilkii qofka mas-uulkiihi uu ka fogaado, isagiina qabiil lagu keenay, seeba arrinta ay isu waafaqaysaa markaas?
Arrintaasu meeshaas waxay ka khaldan tahayba in qabiil lagu keeno qofka.
Haye.
Marka meeshaan ka khaldannahay ma intaanu inagu qabiil nahay oon jago ku raadinayno qabiil, waxna qabsan mayno, ummadna wax la wadaagi mayno, meelna gaari mayno. Laakiin haddii inagu aanu ma taqaannaa u aragno qofkan markuu wasiir laga dhigo la yidhaha tacliinta tahay inuu wasiirka tacliinta dadkao dhan yahay oo iskuullada iyo tacliinta horumartooda ka shaqeeyo meelaha kala duwan iyo deegaanada kala duwan, degmada markii guddoomiye looga dhigo dadka degmada degan oo dhan wax u yahay guddoomiye oo uu cadaaladii nidaam ka shaqeeyo, systemka haddii la helo, anigu waxaan is leeyahay dowladda hadda jirta waxaa lagu dhaliili karaa markii ay timida u horreysay ee madaxweynuhu hore meesha ka baxay, markii maamulkii degmooyinka ay dhisayeen qabiil bay ku dhiseen. Marka taas dhibaatay abuurtay, maxaa yeelay qabaaisha lama qancin karo. Midda kale tartan baa jira, moogtahay, tartan waxaa jira qabiilo. Markaan fiirino inagu mujtamaca jaahiliga, markaan fiirino Abilahab baa ninkii Abijahl baa waxaa laga sheegay qoladii nabigu ka dhashay qabiilka reer Banu Hishaam, wuxuu yidhi dad bay martigeliyeen, annaguna waan la martigelinay, way dagaalameen, annaguna waan la dagaalanay, wax kastaba kula tartanay, ila waa tartan qabiil, moogtahay. Maanta waxay leeyihiin nabi baa naga dhashay, de annaguna marka ma aqbalayna nabigooda, saan aqbalayna annaguna waxyaaluhu ku diiday nabiga ka mid ahayd, moogtahay. Marka qabiilku waxa weeyaan ma taqaannaa tartan buu ku jiraa, mararka qaarkoodna wanaagga xataa qofka uu ka indhatiraya inuu dadku tuso. Marka qabiil ha laga cararo, shaqooyinka lagu bixiyo karti, aqoon iyo interview iyo waxqabad.
Intaa ha lagu bixiyo. Intaa marka waxay keenaysaa dadki inay midoobaan, dadkuna ay jeclaadaan. Dadku waa dad fiican, ciddii wanaag ka talinaysa wanaag ay ka arkaan way raacayaan. Laakiin marka u horeysaa shaki jiraayo, ninkii mas-uulkaaba waxaa laga yaabaa de inuu meeshu tallaabo u horeysa uu qaadaba, waxaa laga yaabaa inuu mashruuc u horreeyo uu fuliyo inay noqoto meeshu ka yimid. Musbaar baa halkaa ka jira marka. Oo tuhun ah.
Waayahay, dhibka jira laakiin waxa weeye dawo aan loogu helaynin haddii qabiil sidaa aynu sheegnay ay tahay wixii in lagu qaybiyo oo ay khasab tahay cid walba si loo raaligo ba ugu yaraan in layska dhex arko, ninka madaxweynuhu ku dadaalo in uu reer waliba iska dhex arko dowladdiisaasi si uuna hadhowto ugu kicin. Wixiina waa magacaabid marka ay tahay doorasha aanay jirin, ee qofku wuxuu aqoontiisa iyo kartidiisa uu kusoo bixi karayaa marka la dooranayo ee shacabka dooranaya ee codka uu ka doonayo uu qanciyo oo uu ku qanciyo waxqabad iyo daacadnimo uu ku qanciyo. Laakiin haddii doorasha aanay jirin, waxa soo hadhay in wax lagu qaybiya maanay qabiilu noqonaynin, meel kale oo looga dhaqaaqa ma jirto.
May, waxaa meel kala dhici karta inay timaado.
Haye.
Nidaamka siyaasadda ee guud haddii uu rabo inuu la dagaalamo qabiilka oo uu xirfad ku bixiyo, wasaaradda shaqada shaqaalaha ama qaabishan waxay samaynaysaa ay shaqo kasta oo timaada waxaa la sameynayaa shuruud. Shuruud baa la sameynayaa: kow, laba, saddex, afar. Shuruuddaa qofkii dhammeeya warqadiisa wuxuu u keenayaa mataqaanaa guddiga noocaas oo kale, interview baa laga qaadaya. Shaqada waxaa lagu siinayaa marka qofkan aqoontiisa iyo muddo kooban oo mucayan oo la fiirinayo waxqabadkiisa, kadibna lagu dabagelaya shaqadiisii. Qaabkaas qabiil waa laga gudbi karaa, laakiin inta
Tii siyaasiga iyo magacaabidiisa.
Maya, siyaasiga macnaha innagu hadda meel siyaasigu waa gaar, siyaasiga qabiil xataa ha soo galo, laakiin baarlamaanka kusoo galo, saha kusoo galo oo qabiil waa matala ha yidhahdo ka fududahay. Laakiin markay qabiilku uu shaqadii galo, musiibadaas u weyntaa weyaan laga burburayo, ummaddii ka burburayso, waxna ma kala soconayaan, shaqadiina ma soconayso, ummaddiina way sii burburaysaa. Marka ummaddu waxay u baahan tahay inay hesho dad u adeega oo qabiil aan ahayn oo karti aqoon leh oo shaqadooda lagu dabagalo, qaab lagu dabagalo leh oo shaqadii lagu miisaami karo.
Waa hagaag, waayahay. Dadweynahaynu aynu ku baraarujin doonaa in ay barnaamijka ciddii doonaysa inay tala ka dhiibato ama su'aal ay soo jeediso aynu ku soo dhoweynayno, teleefoonaduna ay u furan yihiin. Waanu sugaynaa daawadayaal, bal sida ay arrimahaasi idinku muuqdaan haddii Etoobiya guud ahaan ay tahay iyo deegaanka Soomaalida oon iminka arrimihiisa dhexda kaga jirna haddii ay noqoto intaba, wixii su'aal ah ee aad ka qabtaan waa idinka jawaabaynaa, wixii tale aad soo jeedisaanna waan arki doonaa insha Allah. Maxamed, markay furfurnaantii waxa ay keentay aynu soo egno, nin marka la xidho iminka waxyaabaha ka dhacay magaalada Jigjiga oo kale marka la eego, qof baa la xidhayaa isagoon maxkamad la geenin oo inuu dembi leeyahay iyo inaanu dembi lahayn. Waxaa lagu ogaadaa oo keliya markii qofka maxkamad lasoo taago, la xidho, in maxkamad la keeno, dabadeedna maxkamadaasi ama ay dembi ku hesho ama ay ku weydo. Intii aan taaba laysla gaarin waxaad arkaysaa reerkii qofkaasi uu ka soo jeeday amaba ka dhashay oo banaanbaxaya oo calamo wata oo magaaladii isugu soo baxaya oo isu yeedhanaya oo leh waxaa la xidhay wiilkayagii ama siyaasigayagii ama taajirkayagii baa la xidhay. Arrintaa iyo midnimadii aad sheegaysay iyo hal cod in la yeesho see bay isu waafaqayaan baad is leedahay?
Horta runtii waa su-aal muhima. Waxay ku imanaysaa horta qofka xidhidda qofka waxay u baahan tahay in mataqaanaa qofka uu sharciga uu xidho oo qofka haddii boolisku uu qabto maxkamad la saaro, dembigii lagu soo eedeeyey lagu caddeeyo, haddaan lagu caddaynna lasii daayo. Middaa waa midda horta mataqaanaa iska xidhidda qofka loo xidhayo, mucaarad buu igu yahay iyo anigu dhaliilay iyo TV buu ka hadlay iyo waxaad moodaa inay tahay mid wiig ah oo aan habbooneyn oo lagu degdegay.
Lagu degdeg lagu degdegay Lagu degdegayo.
Marka xidhiddu horta waa iyadu waa noocaas. Laakiin ninka siyaasiga ah ee isagu raba inuu siyaasadda galo ee mataqaana arrintaa u bareero, waxa weeyaan sumcaddiisi wanaaggiisa wuxuu ku jiraa inuu afkaartiisa iyo mabaadi'diisa difaacdo. Laakiin haddii qabiil uu kiciyo ama qabiil ay u dagaalamaan, qofkii un bedelin sumcaddiisa, isagii siyaasigoodii wuxuu noqonayaa warlord buu noqonayaa. Marka waa in horta Soomaalida aan fahno meel qabiilka waan ka nahay, meelna qabiilku dhib buu ka leeyahay. Qabiilka meel waan ka nahay oo dee hoostaa laga wada wataa, laakiin markii banaanka qabiilka la keeno oo qofkii qabiil banaanka uu wato, sumcaddii bulshada dhexdeeda uu ku dhimani, mustaqbalkiisa siyaasadeedna uu baabi'i ogow. Marka mataqaana qofka siyaasiga laftiisa waxaa u habboon inuu ka fogaado qabiilka iyo saameyntiisa, oo xataa qabiilkiisa u yidhahdo ani ahay mudaaharadin ama hay ordin, aragti baan leeyahay, siyaasi baan ahay.
Waayahay, maadaama dowladdii hore ee meesha ka baxday Cabdi Maxamuud Cumar iyadu talada 100% gacanta ay ugu jirtay, furfurnaantan iminka ka dhalatay guud ahaan waddanka Etoobiya, gaar ahaana deegaankaynu iminka aynu ka hadlayno, ma uga bannaan tahay odayaasha dhaqanku in ay kaalin ay ku yeeshaan ah sidii dadka ay u midayn lahaayeen, dadka ay u tusi lahaayeen in cod mida iyo talo Soomaaliyeed oo mida wax lagu gaari karayo, dowladduse in ay soo dhaweyso arrintaa oo ay siiso odayaasha dhaqanka kaalintaas, suldaamada iyo ugaasyada iyo garaadyada iyo in ay kaalintaas siiso, sow ma aha arrin loo baahan yahay oo dowladdu ay ka faaidaysato dadkana looga faa'iideeyo?
Aniga waxaan u arkaa inay tahayba arrintaas arrin muhiima, weliba markii hadda la fiiriyo marxaladda hadda lagu jiro waddankeena, arrin waajib inay tahay macnaha oo ah odayaasha iyo garaadyada iyo odayaal dhaqameedka in loo sameeyo gole ay ma taqaannaa wixii mashaakilaadka waddanka ay ku soo gudbiyaan oo ay xataa xukuumadda ay u soo gudbiyaan talooyin iyo aragti mashaakilaadka soo baxa sidii lagu xalin lahaa ama loogu hortegi lahaa, oo ra'yigooda la qaato, inay tahay macnaha arrin u fiican dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan, waana midda keeni karta in midnimada kore ee soomaalinimada la ilaaliyo. Oo golaha odayaasha Soomaaliyeed ee deegaanku ay ku kulansan yihiin waxay abuureysaa midnimadii hadda aan ka hadlaynay, oo ah in dadka Soomaalida ahee wada degan waddankaas degan oo la degan qowmiyaad kale kala duwan, hadday midnimadaa qabsadaan oo dantooda ay ilaashadaan, inay ma taqaannaa ay ku badbaadayaan waddankaas. Waxaan kaloo odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba waa inay ogaato dadka Soomaalida ee degan kilinka degan, waxa weeyaan dadkaasu midnimadooda waxay difaacaysaa jiritaanka Soomaaliya. Jiritaanka Soomaaliya waxay maslaxa ugu jirtaa Soomaalida jiritaankooda Geeska Afrika. Difaaca koobaad waa dadka deegaankaa degan ee Soomaalida inay mid noqdaan oo midoobaan, oo ay ma taqaannaa haddii ay midoobi waayaan oo iyaga la kala furfuro oo qowmiyaadka jooga waddanka Etoobiya ay iyaga liqaan, dee Soomaaliya o dhan waa la liqayaa, meel badbaadaysa ma jirto.
Cudurrada Soomaaliya ka
Marka waa in laga ilaaliya yani ururada Soomaaliya ka jira innaga dhexdeenna wixii ka jira waa innaga dhexdeenna, laakiin dadkan Soomaalida aheed la jooga Kenya la jooga ama Soomaalidan Etoobiya la jooga, midnimadoodu waxay muhim u tahay jiritaanka Soomaalida, leanna qowmiyaad kale wax la wadaagayaan oo ka fara badan, ka aqoon badan, ka dhaqaalo badan.
arba hey.
Marka waa inay ma taqaannaa iyaga midnimadooda si meelaha ay joogaan loogu hayo ama ay u dhexgalaan oo ma taqaannaa Soomaalida xataa ay ugu noqdaan garab, ay ugu noqdaan lagu taageero. Haddii kale waa xaaladdu way xumanaysaa.
Soomaaliya runtii waxa ay haysataa siday doontaba ha noqdeed warbaahin madax bannaan oo runtii sheegi karaya meelaha qaloocyadu ay ka jiraan, amaba dowladdu haddii ay dhibaato ay samayso ama wax aan loo tallaabaan loo baahnayn ay qaado. Waxay haysataa oo ka jira Soomaaliya warbaahin madax bannaan, inkastoo dhibkeeda laftigeedu xagga kalena ay leedahay. Deegaanka Soomaalidu ma laha warbaahin madax bannaan oo dadka wax u sheegta oo tilmaanta, oo haddii dowladdu ay khalad samayso afkii shacabka ku hadasha oo markaa arrimaha dowladdu khalad iyo khaladka ay samaysay. Saameyn intee leeg baad is leedahay arrintaasi warbaahin la'aan madax bannaani laftigeedu qayb bay ka tahay khalkhalka iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka? Waayo waxaynu ognahay warbaahintu waxbay saxdaa marka ay wanaagga doonayso.
Waxaad moodaa horta runtii markaad fiiriso warbaahin fursad hadda way jirtaa Ethiopia, warbaahin madax banaan markaad fiiriso qowmiyad kale Ethiopia, qowmiyad kasta waxay leedahay network mucaaradku uu leeyahay oo xor ah.
Way ka jiraan
Waa barnaamijyada laga rabay inay ma taqaannaa mucaaradadu abuuraan Ethiopia, oo hadda ONLF oo kale inuu mashruuca ugu jiro, ama dadka macnaha mucaaradada Ethiopia ahaa inay furaan network oo media oo TV ah oo ma taqaannaa mucaarad ah oo saa lagu ogyahay oo soo saara ceebaha hoose jira iyo mashaakilaadka dowladdu ay sameynayso, si uu noqdo muraayad dadkii. Marka waxaa kaloo moodaa in loo baahan yahay dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanku inay buuxiyaan kaalinta hadda way bannaan tahay, kaalinta networka oo Soomaalida deegaankeeda ah, in TV la furo xor ah iyo media xor ah oo ma taqaannaa dowladda wanaaggeedana sheega, dhaliilaheedana tilmaama, khatarta guuda Etoobiya gudaheeda ka jirta Somalia kusoo socotana ka hadla, oo aad baa loogu baahan yahay mataqaana. Waana arrin hadda runtii aan is leeyahay dadku waa arrin u taalla dadka u dhashay deegaankaas, dadka Soomaaliyeed oo dhan u taalla inay ku caawiyaan si loo heli lahaa, leanna waa maarata waa muhiim jid, aad bay muhiim u tahay.
Waxaa kalfadhigii waxaa dhowaan dhammaaday xisbiga talada deegaanka haya Dhowaan guddiga fulin iyo golihii dhexe iyo wixii baa lagu sameeyey. Qayla arrintaasi ka soo yeedhay meelaha qaarkood oo golihii dhexe gobollada qaarkoodna lama siinin, guddigii fulinta waxna looguma, golihii dhexe waana laga qadiyey. Haddii warbaahin tilmaantaa haddii khalad uu ka dhacay sida wax loo qaybiyey aanay jirin, dadkii xaq soo uma yeelanayaan in ay iyagu cid u hadasha haddaanay jirin in ay hadlaan, haddiiba ay dhacday baan leeyahay, ama iyo wixii khaladadii dhacaba. Marka mar haddaanay jirin cid kale oo hadlaysaay oo khaladkii tilmaamaysa ama ciddii laga tegay ee wax la qadiyey in ay hadasho, dadka waxaa laga yaabaa qaarkood markay ka hadlayaan tviyada inay yidhahdaan reer baa hadlaya, u hadlaya reernimo u hadlaya. Cid u hadasha haddii aanay jirin inay iyaga hadladaan, soo arrin markaa ma noqonayso lagama maarmaana?
Horta laba arrimood baan ani arrintaa ka dhihi lahaa. Midda koowaad horta waxa weyaan xisbiga waddanka xukuma, hadda Soomaalida gobolkeeda xukuma, Soomaalida miyaa dhistay oo 100% xor u ah, mise waa xisbi Etoobiya dowladda federaalku ay dhistay, nabad sugideeda iyo militariga iyo EPRDF ay dhiseen? Ani waxaan qabaa in ay dowladda Etoobiya xisbigaa dhistay oo Soomaalida saameynta ku leedahay. Hadday 30% gaadho waa wax weyn. Marka horta qofka in lagu qabsado waxa innaga xisbiga qaabka loo dhisay iyo sida lagu doortay iyo siyaasaadkiisa, 100% dadkan hadda Soomaalida iyo joogay siyaasiyiinta xor amahayn. Marka waxaa laga yaabaa inay sidii ugu dhib ugu fududayd mashaakilaad waaweyn u reebi lahaayeen, kuwo kaloo yareer ay u aqbali lahaayeen inay ku keeneen oo dadaaleenba sidan oo dadaal ka tahay. Marka qaabka horta xisbiga lagu dhisay iyo siyaasadiisii wax ka dambeeya wax naga qarsoon weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay Etoobiya lug ku leedo iyadoo ay dhistay, nimankana laga yaabo inay wax yar loo ogolaaday, laakiin wax badan iyagu ay ka tageen oo ay ka tanaasuleen. Waa qaabka xisbiga loo dhisay. Marka haddii la yidhahdo qaabka loo dhisay ashkhaastii ama afraadii laga arkay qabiil laga dhiga, marka oo la yidhahdo xisbigii qabiil hebel baa ku jira, qabiil buu ka maqan yahay, waa midaan hadda ka hadlayna masiibada ah oo wax walba qabiil laga fiiriyo. Waa inaan qabiil laga fiirine laga fiiriyo war qofkan aqoonteeda iyo kartideeda ma leeyahay, hawsha uu qabanaya ma qabiilku u qabanay mise ummadda dhan buu u qabanay. Wacyigelinta inaan bilowno wey on ka hadalno. Marka waxaan is leeyahay arrintu mataqaana waa arrin u baahan in aan laga fiiriyo dhanka wanaagga ah, oo ah xataa haddii laga dhigo 9 qof oo ilma adeer iyo walaalo ah hadday hoggaanka qabtaan, laakiin kartidii iyo aqoontii iyo ay leeyihiin dadkana ay u shaqeynayaan, dee dhib ma lahateen oo dadku aqbali lahaa. Marka waa markii laga hadlay niyo wanaagsan. Marka laakiin waxaan qabaa mataqaana xisbigan hadda waddanka xukuma sida uu ku yimid 100% inaysan ahayn gacan Soomaali ama odayaal ama talo Soomaaliyeed, laakiin laga yaabo inay boqolkiiba wax ku leeyihiin yar loo ogolaaday oo ay isu miisaameen waxaan fudud iyo waxa culus iyo waxa ay sidan ku aqbaleen.
Iyo talo Soomaaliyeed.
Marka
Haddii doorasha ay sida imika dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqdayba ay suuragal noqoto, haddiiba ay dhacdo, inkastoo calaamad su-aal ay kor saaran tahay in doorasho waktigan gaabana imika hadhay ay dhici karto iyadoo oo aanan haba yaraatee muuqanin diyaar garowgii laga doonayay oo dhan iyo aanay muuqanin, haddana xisbiga imika talada hayaa waxa uu doonayaa, uu isu diyaarinayaa in doorashadaasi haddii ay dhacdo ay ku galaan xisbigaasi doorasho. Adna waxaa tiri samayskiisa iyo abuuritaankiisiiba inta Soomaalidu ku leedahay aad iyo aad bay u yaraan kartaa. Sideeba markaa ummadda Soomaaliyeed haddiiba sidaa ay tahay kalsooni ay ku doorato uu uga heli karaya waad is leedahay?
Horta runtii
Muxuuse bedeli karayaa si shacabka Soomaaliyeed ay u doortaan oo ay u kasbadaan inay codkooda siiyaan? Muxuu bedeli karayaa?
Horta runtii an waxaan isleeyahay Etoobiya hadda qaabka u jirto, haddii mucaaradada Etoobiya ay samaystaan mataqaana urur EPRDF oo kale ah, oo Oromada qeybta mucaaradka ah, qeybta Amxarada mucaaradka ah iyo qeybaha mucaaradka ee ku jira kuwa kale ay samaystaan EPRDF oo kale, oo Soomaalidu ay qeyb ka noqoto, oo ambareella mucaaradka Soomaalidu ay ku jiraan oo qeyb ka mida ay gasho, tartanku wuu ku adkaanaya oo xorna uu dhaco wuu ku adkaanaya. Waxaana suurtagala marka in dimuqraadiyad dhaba Etoobiya ka hirgasho oo mucaaradadii ay xukunka tagto, kuwa hadda xukumana ay mucaarad noqdaan, oo ay waddanku markaa maamulka saa isu bedelo. Laakiin markaad fiiriso dhaqanka Afrikaanka way adag tahay in mataqaanaa uu xukun ka tago. Marka kolley doorasho xor ah ma dhacaysaa? Taasaa muhim. Doorasho xor ah oo qofka codkiisii siduu ah loo tiri ma dhacaysaa, mise waxbaa la isdaba marin oo dad baa lasoo saaro sidii jirtaa dhacaysa? Waa su-aal horta taagan oo meesha taagan. Su-aasha labaad, Soomaalida waxay u baahan tahay Itoobiyada cusub hadda ee abuurmaysa inay dhex gasho oo xaqii ay ku lahaayeen Etoobiya, ha noqoto baarlamaanka, ha noqoto dowladda federaalka, muasasaadka dowladda, wuxuu dhan inay galaan oo qabsadaan oo dhex galaan oo Etoobiya cumqigeeda galaan oo saameyn ku yeeshaan. Hadda banaanka ka joogaan. Markaas yusaamigii Soomaalida ee dhabta ahaa soo baxaya.
Oo ay Soomaalidu markaa macnaha ay noqonayaan qolo miiska fadhiisto oo miiska wax lagu qaybsanaya garaaca.
Waayahay, laba erey, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Hal erey oo shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan deegaanka ku nool aada ku odhan lahayd iyo dowladda laftigeeda maxaad odhan lahayd?
Run ahaanta horta shacabka waxaan dhihi lahaa Soomaalinimo ha ka degina. Soomaalinimo haddaa ka degtaan, waxa weeyaan xaalkiina waa laidin liqayaa. Etoobiya waad ku dhex baaba'aysaan. Waa 100 milyan iyo waxoogaa aad ka tihiin, haddaa u badataan 8 milyan. Marka 8 milyan haddaad organisan tihiin oo midaysan tihiin, 100-kaa milyan waxaa laga yaabaa inaad xaq fiican oo dheeraada kiina ka badan aad ka heshaan. Marka ku dadaala. Waxaan oran lahaa nimankan ma taqaannaa maamulka hadda haya, hadal wax ma taro, ficil baa la rabaa. Ficil dadka waxaa tustaan, ficil tusa muujinhaya in qabiil inaan ku dhisnayn, in cadaalad aad samaynaysaan, in horumarinta ummadda iyo ma taqaannaa deegaanka aad ka shaqaynaysaan iyo midnimada ummadda. Ficil ahaan u tusa oo alla arko ficilkiina iyo wixigiina. Marka jawaabtiinu ha noqoto mid ficil ah, yaysan noqonin mid social media iyo TV laga hadlaya hadal yaan noqonin. Intaasaan dheelaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xulashada Kalsan oo aan kaga hadlaynay isbeddelka siyaasadeed ee dalka Etoobiya guud ahaan ka dhacaya muddada ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed uu ku yimid kacdoonkii Oromada ee dalka Etoobiya ka dhacay iyo guud ahaan saameynta uu ku yeelanayay isbeddelkaasi ama uu ku yeeshayba guud ahaan dalka Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida laftigiisaba. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Maxamed Sheekh Aadan ayaa igala qayb qaadanayay oo ka mid ah dadka aadka ula socda arrimaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka guud ahaan Geeska Africa, si aadana kuwa Soomaalida, si kasta meel kastaba ha ahaatee ula socda. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Aad iyo aad ayaad Maxamed u mahadsan tahay. Dhinaca farsamada waxaa inoo daadahinayay Maxamed Yare, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.